Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay kulan tiiraanyo bixin ah, kaas oo loogu talagalay in isdhexgal loogu sameeyo bulshada Soomaaliyeed ee wax kala tabanaya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo kaashanaya hay-ado dhinaca horumarka ka shaqeeya ayaa waxaa muddooyinkan lagu qabanayay degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaano ka tirsan Soomaaliya. Wariyahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa kulankii labaad kaas oo loo qabto dadka degan degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ku saabsan tiiraayo bixinta, isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta. Waxaa soo agaasimay hay-adda lagu magacaabo Somali Trauma, taas oo ka shaqeysa arrimaha tiiraayo bixinta iyo qaabka looga shaqeyn karo in la helo bulsho wanaagsan. Waxaa ka qayb galay aqoon isweydaarsiga qeybaha kala duwan ee bulshada degan degmadaas. Maxamed Cabdulaahi, xogayaha degmada Hodan, ayaa kula dardaarmay dadka kasoo qayb galay barnaamijkan inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Mawduucan ku saabsan tiiraayin bixinta waa mowduuc aada muhiim u ah oo dad maadaama dhibaatooyin waddanka ay ka jiraan, maalin kastana ay dhacaan dhibaatooyin, ha naqato mid qofka shakhsiyan ugu dhaca oo family ama wax kale ah, ama ha naqato mid dhibaatooyinka qaraxyada iyo dilalka iyo waxyaabaha waddanka ka jira ay keenaan. Marka waa u baahan yihiin dadku in muxuu ahaa laga faa'iideysto oo dadku waqti ay ku bixiyaan in ay ka faa'iideystaan barnaamijkan.
Doctor Maxamed Ibraahim oo ka mid ah macalimiinta tiiraanyo bixinta ayaa dadka u sharaxay waxa ay tahay tiiraanyo, waxyaabaha keena iyo qaabka dadka looga saari karo.
Tiiraanyo bax maxaa la yidhahda ama tiiraanyo maxaa la yidhahdaa? Tiiraanyo waxaan dhahnay, tiiraanyo waxaa waaye waxaa loo yaqaanaa traumatic. Traumatic ereygaas wuxuu ka yimid Griiga. Waxaan loo aqoon jiray boog ama nabar ku yimaado qofka gudihiisa ku dhasho, ama boog ama nabar ku yimaado qofka gudihiisa ku dhasho, ama cuqdad ama wuxuu raba hala dhaho, Soomaali waxay rabtaa u taqaano.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Hodan ayaa tilmaantay in wax badan ay ka faa'iideysanayaan cashirada ku saabsan tiiraanyo bixinta.
Tiiraayo bixin magaceeda hadaa aragtiin waxaa waaye waxyaabo aa la kulanteen oo ama aa ka naxdeen ama dhacay ood gasheen ood fikir ka dhiibateen ama uurku taalo inku beertay.
Doctoreso Xamdi Maxamed Maxamuud oo ka mid ah macalimiinta Somali Trauma ayaa waxa ay sheegtay in wax badan bulshada iska bedeli karaan haddii ay helaan wacyigelin dhan kasta ah.
Waxaan aragnay dad aad iyo aad u dhiban, cuqdadaysan, aad u tiiraanyaysan. Kadib markaan gooni gooni ula baxnay, waqti aan siinay, rehabilitation aan ku sameynay, maalmo nagu qaadatay, xafiiska aan geynay, hadallo fara badan aan ka dhaadhicinay, Ilaahay qaadirtiisa maamooyinkii aan soo ogaanay inay turxaan baxeen, qalbiyadoodiina ay wanaagsanaadeen.
Barnaamijkan ayaa lagu qaban doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir sida uu qorshuhu yahay, waxaana kadib loogu sii gudbayaa gobolada kale ee dalka. Cali Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.